Governor na soo gaaray, waan baahannahay, saan dhalinyar u nahay, saan dhalinyar u nahay, waan baahannahay, na soo gaar. Deputy Governor, waadna maqlaysaa, codkana waad maqlaysaa, aanu malaynaa, na soo gaar. Ayuu marnabay magacaada sheegi maayo, laakiin walaashay macantay, na soo gaar. Dhalinyar saan u nahay, waan baahannahay, waan dhib qabnaa. MP waa ku colcolaadinayaa, colcolaadinadaad maqlaysaa baan filayaa, na soo gaar. Mar kolley wixii aan ka tagayna waan wala colcolaadinayaa. Dhalinyartii waa kuwaana, kuwan waa kuwii fiicnaay ood u jeedin, kuwan kuwa ka sii daran baa jiro oo liito, waxba haysanin. Kuwan wayba imaadeen. Kuwa waxaa jira darogooyin jaqda kula jiro oo 24 hours la xirayo oo meelaha la geynayo, daroogaa lagu qabtay le ilmihi. Annaga darooga waxaa ku qasbi waxaa waayo wax la'aanta jirta awgeed. Waxaa ma jirtee, wixii la soo dhiibo dad baa loo dhiiba, dad baa ilmahooda u dhiibto, guryahooda gishto. Qaar musqulay ku qoteen bay lacag ku shiteen baanu malaynayaaba. Ani mid waa midaan la yaabanahay.
Lacagta county waa ku jirtaa, budget waa soo gashi, budgetkaas waa la soconnaa. Xaqayna youthka annaka u baahannahay. Markii kura bese dadkaa la raadinin, markii kura haddaan raadisiin, annaga bannaankaasaan ka taagannahay. Dhallinyarada Mandheera maxaa taariib geey, maxaa darooga baray, maxaa mindil isku duraa? Hadda habeen hore waxaa dhacday magaalada Mandheera County, dadkii masaakiinta ka soo carareen oo Sacuud Carabi oo intii joogaan oo wax tuugsanayn ayaa habeen hore Buulanbia lagu toororay oo lacag laga qaatay. See ku dhacdi? Waa wiil Mandheera ku dhashtay oo reer Kenya ayaa mindi ku duri. See ku dhacday? Wax la'aana ku dhacday, shaqa la'aan. Walaalayaalo, waxaa idinka baryaynaa, dhallinyarada Mandheera maxaa muleefi ka dhigi, maxaa darbijiif ka dhigi? Hadda waxaan arkaya cunug hooyadiis qaraca, cunug aabiis qaraca. Maxaa yeelay countyga yeeshi, countyga ku dirta cunug oo aabiis inuu qaraco, countyga ku dirtay inuu wiilka hooyadiis qaraco. Walaalayaalow, xaqayna nisiya, xaqayna ku jirtiin. Maalintii kura haddaan noo yimaadin, kura noo custiin, annaga wada jiranaan, waa isku xiranaa. Youthka Mandheera waa idinkuu soo jeesani, ma idinka horta waa idinka jeednaa, waa isku soo najeeseen, waa idinkuu soo jeesani. Walaalayaalow, waxaa idinka codsanaynaa xaqayni bannaankaas noo dhiga, lacagtaas inaa lagu samaynaynin lodge, bannaankaas noo dhiga, xaqayni nisiya. Khaasatan Cabdiwahaab Sport, waxaan ku leenahay xaqayna ku jiifta, xaqayni noo soo saar. Cabdiwahaab, annagaa ku soo gelini meeshan countyga, aa isku malayni inaa adiga soo gelisi. Cabdiwahaab, waxaan ku leenahay annagaa ku soo gelini meeshan, gambarkaan ku fadhida annagaa ku soo fadhiisini. Ha u malaynin county inaa ku soo gelisi. Walaalo macaano, youthda u fadhidaa, youthda u fadhida. Haddaan kuu soo jeesana, 5 daqiiqaan kaa bixinayna ofiskaas. Walaalayaalow, lacagtaas soo daa. Mar badanaa waraaq naga qaadi, waraaqtaas ofiska inaa dhigti oo iska tuurto, dustbin ku dartay, ma rabna annaka. Waraaqtaas lacagaa nooga baxdi, waa hagaajsani. Madaxweynaha president waxaan ka codsanaynaa inaa dowladdeeni la hadlo oo dowladdiis la hadlo, si degdegoo la hadlo, national government la hadlo oo youthka xaqooda la soo baxaan. War xaq ma laha miya annaka? Maxaa lagu jejeesa?
Addunyaa tan qara namni deem cufti youth finet. Namni ganni 70 jirutti ana youth, ana youth jedhee akki masaakinatti yuudaa inni nyaachuu jira. Duuba obboleeyyan tiyya, county war county governor, senator, MP warkan cuf waan an san cosod obboleeyyan tiyya, budget yuuda gabba'uu jirtu taasan ammaatan garsiin baatamin been ta mukumaan nam tokko yaamanii yuuda baana saalanii nam tokko ta Mandeeraa nam tokko keessa fuudhanii arma fuudhanii Nairobi walitti dhaqanii oo 10,000, 20,000 oo warri kaan warri tiimii arma jaguun hin raawwatu moo garam dhaq haqqii warra kanaa garam dhaqte baajetii keen haqqiin teen tanuu gabbaa ta yuuda. Obboleeyyantii, wanni silaaftuu nama dhufnee fi waan sun irra dubbachuu dhufu. Duuba tiimii kun taar michaa san arguu jirtan kun inni Mandheera Youth Assembly dhaan inni nuyin kun inni talabeerii darbe yaajin kun inni wanni dhibiin nu qabne hin jirtu. Onoo na armayaanee dirkan kee yaanee gaarii kireeffannee gurbaa nama masaakiinti onoo nama amma tokko warra ilwaaqta mataan kun gabbuy nuummaan ufis kana dhaqmaama shamsaa dhaqnee nuummaan qarqaar ta county nu supportin, ta national government nu supportin taan inni guyyaa dheengadda gaari speaker kenne akkasum dirkan kee baanee beese guurre gaari speaker kenne. Obboleeyyantii, nuyi waan sun qaban, nuyi waan sun qaban taarranti sun qaban. Namni tokko ammaatan usaidiisi nu gar tokko ammaatan gar county taanaan, gar national taanaan, namni tokko harka nu qaban jirtu. Hojii sun tan hojjechuu jiru namni tokko guyyaa jaan kan nuyi keen guddinni namni armi jiru kun cufti jobless. Namni tokko hojii harka qaban jirtu, namni tokko hojii qaban keessaan jirtu, namni cufti hasala wani armi jiru kun cufti hasala. Duub nuyi hasala kaayyoo namni nu hin qabaanne budget keen ta guyyaa kamuu gabba'u ganni gaddabraniif armidduu budget yuudaa ganni kamuu gochuuf gabba'uu jira, ta maamayaashii gochuuf gabba'uu jira, ta disability ta warra natti mi warra naafa gabba'uu jira, ta warra gurra hin qabne gabba'uu jira. Budget sun mizima gargeessuu jira nuun beeynu.
Nu armi jen kan argamu jirru ono na nam yaaman yuudi yaaman jedhan yuudi kanumatti irra tokko nuyi kan namni nu yaamin jiru haqqiin teen nabadde obboleeyyan tiyya warra sirkaalaa ta kaawunti harka qabuuf warra national harka qabu halkan harkaa san qabna, guyyaa harkaa san qabna. Haqqii teen gar siin jirtu ta yuudaa ta gar paajet yuudaa sanirra feen.